Maxaa saan ugu soo
Hooyo, nin guriga kireynaya imaade.
Hore usoo gal, waaba ku rabee. Halkii qolaa iga banaan, waana ogtahay gabadheeda caanaheeda iyo waxbarashadeeda inaan ku bixiyo. Qof nadiif ah oo shaqaystanoo keen.
Abti, qofaa balwad lahayn noo keen.
Midaa meel ku ogahay, kaasaa hadda ku keena.
Hay waayahay, adaan kuugu ogahay.
Anaa igu og tahay.
Bye bye, abti.
Bye, abti.
Bye bye, abti.
Horuu soo gal, waa huwa inaa ku qanci doontid. Guriga gurigaaga waaye, soo dhawow.
Kashanada dhilaateenay kugu idhi hadday ha ka dhixin dhib kugu tahay naftan aada dhubsatay ee dhig kula fudud.
Saaxiib, guriga hawadiisa kaaliska arag waaye.
Anaa kaawa, guriga ceeb ma laha. Horuu soo gal, gabadha guriga iskale noatan iska baro.
Aada dhubsatay ee dhig kula fudud. Dhaliil hauga tudhin ku nugul qalbiga kugu dhegay dhabku jecel hadalka waxu dhimee dheh ku hadhay. Dhaliil hauga tudhin ku nugul qalbiga kugu dhegay dhabku jecel hadalka.
Kaale qolka iska fiiri.
Waa ku qanacay guriga.
Goormee ku qanacday? Maba arkine.
Gurigayna iska hubiy looma baahno.
Sababne?
Sababtoo ah quruxda iyo muuqata ayaa ka muhiimsan.
Waxu dhimee dheh ku hadhay.
Gabadhaada miyaa?
Haa.
Labadiinoo keliya miyaa guriga degan?
Haa.
Aar nasiib iga dheh.
Dhantali noloshan dhiska rabay.
Ani waa sii baxay, dalaalkayga liisu tuuro.
Dhax kula maqan.
Quruxdaada waxay igu kalifaysaa lacagtiisa lacag ka badan inaan siiyo.
Dhankala socday.
Keligaaga miyaa guriga rabo?
Maya.
Yaa kula socdo?
Dhiska rabay laabtaan kugu dhigay dhax kula maqan dhadarba qof dhinac dhankala socday.
Yaa.
Oh my God. Abuu, waa ku salaamay.
Dharkaga daday ubaxyo dhaxal kala dhiruga jaray hadduu dhamac qulu dhexloo galay.
Waa ku salaamay. Abuu, wadacaa? Maxamed. Anna Qamar. Dugsi maa dhigataa? Xaafadeeda hore hadda dedan jiri. Okay, da isku dugsi noqona ka waran? Ootay abaayo. Barasho wanaagsan, abuu. Wanaagsan, abaayo.
Aabbo.
Hooyo.
Hooyo.
Ii kaali wiilkayga.
Bye, abaayo. Bye, aboowe.
Dhib uga mudan dhalaan sidii ahay.
Orda aaba, xaro duhur waaye.
Bye, aabo. Bye, hooyo. Bye, abti.
Bye, gabadheyda.
Adan dhugan waxaan dhulku maray.
Meesha isbaran lahayn carruurteena isbartay.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Caaisha.
Anigana kaama liito.
Cajaa'ib.
Cabdishakuur, haddaad doonto igu wax kartaa. Isbarashada soo degdegtay ayaa ka khayr badantaa soo daahday.
Si kastaba barasho waa barasho.
Waa sax.
Wiilkaaga hooyadiis aaway?
Wiilkayga hooyadiisa isagoo yar ayay iga dhimatay.
Waan ka xumahay.
Saas oo ay tahay, jecel hooyanimo muusan soo arkin.
Maxaa saas u leedahay? Anigaa u jooga oo hooyadiis ah.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada aabaheeda aaway?
Su'aalaha qaar inaadan i weydiinina wanaagsan.
Waan kaa raaligelinayaa, inkastoo aan danaynayo inaan ogaado.
Gabadhayda aabaheed si aan wanaagsaneyn ku kala tagnay. Mana mudna in la xuso misna laga sheekeeyo kala tagaasi. Ugu dambeyn gabadhayda jacayl aabanimo ma arkin, iyadoo weliba aabaheed uu nool yahay.
Saasaa dhihin. Si walbo aan booska aabaheed u buuxin karin, waxaan diyaar u ahay inaysan dareemin aabba la'aan.
Waan rajeynayaa taasi.
Hooyo!
Hee hooyo.
Gabadheedii.
Hooyo!
Hee hooyo.
Gabadheedii.
Hooyo, qofaa ku imaaday.
Yaabaa qofkaas?
Hooyo, weligee ma arkin mana aqaano.
Hore isoo gal. Qamar, orod soco dugsiga aad.
Hay hooyo, bye.
Yaa waay qofkan?
Adigoo raaliya waqti kale ma sheekaysan karnaa?
Maxaa diiday? Bye.
Mahadsanid. Nooleed.
Haa.
Maxay taa sababtaa noogu soo laabatay?
Inaan dib u midowno adiga iyo gabadheyda. Qaladkii aan galay waa ka qoomameynayaa.
Macquul ma tahay qof qabri la geliyay inuu soo laabto?
Maya.
Sidaasoo kale qalbigaada kala dagaalam inaad dib u midowno.
Laakiin sabab?
Gabadhaada xitaa dadka way ka aqoonsan weyday.
Ma aqaan, weligeena ma arkin.
Haddii aad rabto inaad qof la midoobo, gabadhaada la midoobo.
Aisha.
Ha igu kalifin dartaada inaan magacayga isaga beddelo.
Hooyo macaan.
Hee hooyo macaan.
Tii la soo deganay.
Hee hooyo.
Qof qalbi wanaagsan waaye.
Hee.
Sababtoo ah cunto afkii gilgiliye. Iga dhaaf waa dhargay waa iga diiday ilaa ka dhargo ilaa intaa ka dhargo isiinaaye. Aaba macaan.
Hee ab macan. Waxyar isug. Hee ab macan.
Maamadaa soo degnay qof wanaagsan waaye.
Sabab?
Caana isiisay. Xitaa finaandiisa afkayga tirtira.
Ay, waa liiga badiyey hooyo.
See lagaaga badiyey hooyo?
Ma fahmi kartid hooyo.
Beri ayeeyaa kuwada orday seexa aabbo.
Haya aaba macaan, habeen wanaagsan.
Waa anigee. Raalli noqda haddaan idin
Dhib ma lahan, waa caadi.
Cunto ayaa idinkugu talagalay. Ee fur albaabka.
Hooyo, orodka doon.
Caafimaad iigu cuna abti.
Abti mahadsanid.
Bye.
Hooyo, abtiga makuu fiicno.
Usnaayaan.
Hooyo, waa kuu soo dhaqay.
Hay hooyo, anaa u geenaya, orod.
Haye hooyo, bye.
Dhaxanta axdigan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal galaa dhiruga jaray, hadduu dhamac kulu dhexdoo galay. Dhaxanta axdigan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal galaa dhiruga jaray, hadduu dhamac kulu dhexdoo galay. Maxaanu dhafiya dhib ugu
Waan kaaga mahadcelinayaa cuntadaadii macaaneed.
Farxaday ii tahay inaad igu ammaanto.
Adiga miyaa kariyey?
Haa.
Ayay qofkii nasiibka ugu helaa nasiib leh.
Qofkaas Ilaahay adiga ha kaa yeelo.
Aamiin maa ku dhahaa. Maxaa sidaanoo idil igu fiirinaysaa?
Mar hore ayaan rabay inaan kaa jeesto, balse indhaha igu amar adeegay oo awoodi la inaysan eegin meel aan quruxdaada ahayn. Qof aad u wanaagsan baa tahay.
Saas oo ay tahay inaa wanaagkaaga dayda ayaan raba maanta.
Waxaan rabaa jacaylkan kuu qabo inaan kuu sheegto.
Yah, jeclaha.
Yaah, dhab miyay kaa tahay?
Haba iga dhab. Qof wanaagsan baa tahay runtii iyo oo mudan in lala noolaado.
Mahadsanid, balse raggoo idil waxay ka siman yihiin dayacaadda. Adigana intaa wanaag kaa arkay iguma filno. Waxaan u baahanahay aniga iyo gabadheyda nolol noloshaan ka wanaagsan inaan ku noolaano. Kolley adigana qof saas shaqo u buuran haya ma tihid.
Laakiin maxaa saas u leedahay?
Haddaa kaa aqbal jaceylkaaga, qorshahaaga xigma inaad baahida nugula noolaataa mise inaad dhibta nagu celileyso? Waan kaa tegay.
Aisha.
Qoys oo naqanaa qasadkayga ehe, qodobkaas maxaa ka qabtaa?
Inaan idin dhowro mooye dhibka idinka weheliyo idin dhibi maayo.
Nolosha degdeg maahane waa degnaan ee kasoo fikir baay.
Hooy, abtiga inta lala dhignay intuu ka baxa ma arkine. Hooy, jaceylta ku soo bandhigtay waa si xun laashe.
Hooyo, qof walba waa ku jeclaa oo iska kaa leeyahay, anigan jecel uma baahni. Qof noloshaada daryeeli kara ayaan u baahanahay. Haddaa helo qof sidaa kaaga fikiro waa qofkaygii. Hooyo, orod baaldiga hoos geey.
Hey hooyo. Alaabtii dhinacan waa ugu talagashay.
Soo bax abti.
Haya abti, nabad.
Gabadha maxay biinanka ugu tagtay? Qamar. Qamar. Qamar.
Abtilaa qosolka ii dhawaad.
Alla gabadhaana. Ku aawo hooyo.
Aisha.
Hee.
Maxaa kugu dhacay?
Gabadheedii alla ahay waa ku baryaa, ila raadi, maxaa ii ag taagan tahay?
Waan ku baryayaa, isdeji. Niyadaada khayr u sheeg, gabadhaada adigoo keliya kaama maqno.
Ilaahow gabadheeda ka dhig.
Qurxay maa nambarkii qaba.
Walaalo, anay gabariyey maqantahay, qadkii ka bax.
Abti, intee urdaysa? Tartiib u soco.
Waan ogaa markaa ninkaas iska diiday inuu gabadheeda iga wadan doono. Ma aqaan saan ugu soo ceshado. Cid halkan iima joogto oo diyaar u ah inay i caawiso. Garab ma haysto. Halkii gabar aan fiirsanaya ayuu iga watay. Alla nolosha xanuun badanaa.
Anigaa garabkaaga ah oo diyaar u ah inaan gabadhaada laabtaada ku soo celiyo. Keliya ii sabar.
Hore waa kuu kalsoonaa. Qalbigan waa ku haa inay caawin doonto. Haddaaba gabadheeda ii soo celinaysid, cid nolosheeda kaa hortaagan ayaaba jirin. Adiga waa ku jeclaa, soo ima dhihin?
Haa, runtii waan ku jeclahay.
Orod, jaceylkaaga saa u hayso, jaceylkeedu soo celi. Gabadheeda u baahanahay.
Dhaxantaxdiigan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal kala dhiruga jaray, hadduu dhamac kulu dhexda u galay. Dhaxantaxdiigan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal kala dhiruga jaray, hadduu dhamac kulu dhexda u galay.